Meedkeeda hooyadeedaan kasoo qaaday.
Booliisku wuxuu taagan yahay waxaa waaye habeenii maalin.
Waxaa mar walba Dadka difaacno gabadhaa cidda alaal ciddii taqaana hooyadeed way dhimatay si degdeg
Geesay. Ehladii qaraabadaha u yimaadaan.
Si degdeg ah.
Geesay geesay iyo ciidanka arrimacda kala soo xiriiraan.
Alaykum, habeen wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiisale. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo, videoga like saar, inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin asxaabta hore. Haddaa ka mid tahayna, like always noogu cimaamad, kuna soo dhawaada channelkeena.
Meedkeeda hooyadeedaan kasoo qaaday.
Booliisku wuxuu taagan yahay waxaa waaye habeenii maalin.
Waxaa mar walba dadka difaacno gabadhaa cidda alaal ciddii taqaana hooyadeed.
Geesay.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Aad baan uga naxay maanta safar yaraan soo aaday Sweden, meel ka mid ah magaalo la dhaho Örebro aan imaaday. Örebro, yes, ah, oo aroos aan u imaanay oo familka ah, xaajiyadda Maniira familkeeda arooskaan soo aadnay. Waana arooska ugu horreeyaan soo aadnay, laakiin waa faraxsanay oo iska damaashaadayn. Hadda dhow markaan imida waxaan arkayba, ma galin meel aan galin ma jirto. Hadda dhow markaan arkay Facebook iyo meelihii ayaa waxaan arkay qaraxa kii Zoobe ku lamida iyo meeshii iyo waqtigii ka dhacay. Aad iyo aadaan uga xumay. Inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan uga baryayaa, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu caafimaad degdega siiyo. Wallahi billahi, caawo farxadaan kusoo baxnay, farxadaan ku damaashaadaynay, hoteelkaasaan joognay, meeshaana degannahay. Waxaan dhahay iska baashaala, jawi degan gala, laakiin maxaa la farxaa, murugaaba taal caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay cadowga ka qabta Muqdisho. Waxaa aad iyo aad aan ula yaabay bishii Octoobar 14-keeda ayuu ahaa qaraxii hore oo dadka badan ay ku dhamaadeen. Ko tanina waa Octoobar, waa isla bishii 27-ka waay tan, taas 14-keed. Okay, maalinta waa isla maalin Isniina, sorry, maalin Sabtiya. Aad baan uga xumahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabar waxaan arkaya lasoo dhigay oo la yiri saakay 8 saac ka hor ayay statuska, 10 saac miya, 8 saac ka hor qoraal soo qortay, galabtana waa ku dhimatay. Inaan idinla wadaag marow qaraxyada iyo wixii dhacay waa aragteen, laakiin waxaa aad uga xumaaday, aad geerida inkastay aad u xanuun badan tahay, waxaan aad ugu sii xumaaday, 100% aan ka xumaaday, canug yar, gabar yar oo 2 jir ah, hadday u badato waa 2 jir, 2 jir ama 3 jir iska dhiba, oo askarigii askarta ka mid a askarta dowladda ay kasoo dulqaadeen meydka hooyadeeda. Hooyadeed ayaa wada canugtii, hooyadii qaraxii ay ku dhimatay, dadkii dhintay ku jirtay. Canugtaasaa laga soo qaaday, dadkeeda lama yaqaano, familkeeda lama yaqaano. Aadaan uga xumaaday wallahi. Canugtaas 2 jirka ah hooylaan ay koraysaa. Bal muuqaalkaas waxyar ila daawada bal.
Meedkeeda hooyadeedaan kasoo qaaday.
Booliisku wuxuu taagan yahay waxaa waaye habeenii maalin.
Waxaa mar walba dadka difaacno gabadhaa cidda alaal ciddii taqaana hooyadeed way dhimatay si degdeg
Geesay. Ehladii qaraabadaha u yimaadaan.
Si degdeg ah.
Geesay geesay iyo ciidanka arrimacda kala soo xiriiraan, booliiska Soomaaliya kala soo xiriiraan.
Muuqaalkaas muuqaal iga naxdin badan, iga murugo badan waan waaye. Markaan imid hoteelka soo fadhiistay, aan mobeelka soo qabsaday, Facebook fiiri, qaraxyada arkay, muuqaalkaas iga soo horbaxay, page walba lasoo dhigay ilaa iga timid. Aadaan uga xumay, aad baan uga xumay. Inti ku dhimatayna Allah u naxariisto, inti ku dhaawacantayna, inti ku dhaawacantay caafimaad degdeg Allah siiyo. Madax, mas-uuliyiin, shacab, hooyooyin, aabbayaal, dad rayda, dad shaqaysanaya, dad ganacsanaya, arday, waxbaa ku dhammaaday. Allah u naxariisto. Gabar waxaa ku jirtay xataa muddo hadda 2 bil miya mise 3 bil ka hor, dhowr bil ka hor, aabaheed keli u bixisay, asoo xanuunsan oo tacbaana keli u bixisay. Maantana waa ku dhinteen, aabbii waa ku dhintay. Wadankeena nabad Allah nooga dhigo. War haddaad dhalinyaro tahay oo Muqdisho aad ku nooshahay, been idin sheegi maya aniga, haddaaba dhalinyaro tahay oo Muqdisho ku nooshahay, please and please, meeshu meel ma ahan, waa bahalagaleene. Ilaah baa arsaaqada baxshee, isaga tahriiba, isaga taga. Ilaah aad Yaman badda adinkoo sii saaran ama Yurub badda adinkoo sii saaran aad ku dhimataan. Kani waddan ma ahane, Isaga taga. Ardaydii dhibka, rafaadka, gaajada, silac lagu soo koriyey oo waalidiintooda markay weynaadaan oo ay qaangaaraan oo ay wax u bareen, ay u shaqayn lahaayeen, xilliga lagu nafisi lahaa ayaa meesha ku baabaaday. Canug inta lasoo koriy, lagu soo rafaaday, lagu soo silcay, waa taqaanay, duruuf lagu soo koriyey, bajaaj loo dhiibay, nolol maalmeedka cidda haba yaraadaan wax usoo dhicinayo, qaraxii ku dhintay. Aabbihii caruur banaankaas wax ugu iibsanayay, ilaahu biyaha iibiyo, loos ha iibiyo, caday ha wareejiyo, caseey ha ahaado, waa ku baaba'ay. Hooyooyinka caanaha iibinaya oo hilibka iibinaya oo wax walba iibinaya, qaadka hataa iibinaya, waa ku baaba'een. Bajaajleyda waa ku baaba'ay. Cid ka badbaaday, wallaahi oo bilaahi oo tala, inaysan jirin. Wax aan idinla wadaagayo muuqaal aan ma jirto, kulligiin waa soo aragteen. Canugtaas yartaan ka gubtanay, canugtaas yar horta Ilaahay qofkii uu dilo unbaa dhinto, alla dilaa dhinto. Qofkii adduunkan calaf ku sii leh oo sii joogi doono oo sii noolaan doono, wallaahi inuusan dhimanin qofka waqtiisaan dhamaan. Canugtii hooyadeed way isla socdeen, hooyadii wiif jug waa baaba'd, waa gogo'day. Canugtiin waa dhinaca fadhida, hal garaaf dharkeeda xataa wax ma gaarin. Maasha Allah, subxaan Allah, dharkeeda wax ma gaarin aan ku dhahay. Ilaahay wax walba wuu awoodaa. Keliya waddanka maanta wuxuu naga mudan yahay duco, duco ayuu naga mudan yahay. Hadduu Farmaajo joogo, hadduu Xasan Sheekh joogo, hadduu Sheekh Shariif joogo, madax walbo imaato, qaraxan saan unbuu socon. Waa mashruucan u maleeyey. Anigu uma soo socdo Muqdisho, ilaa arsaaqada baxsho. Muqdisho booqasho xataa ku imaan maayo. Intii joogto dhalinyarana isaga haajira. Meel alla meeshaad aqoontiina iyo xamaaligiina aad ula baxsan kartiin. Nafta wax ka muhiimsan ma jirto. Nafta arsaaqada Allah baxsho. Galaas biyaa oo nabad aa ku cabtida kaaga fiican milyan aad Muqdisho ku cuntid. Baa kuu sheeg baani. Waayo dadki saaka soo baxay oo guryahooda ama waxbarasho usoo baxay ama shaqo usoo baxay ama xamaal usoo baxay ama bajaaj watay ama dameer waday ama caano iibinaya soo baxay, caawa meydkoodaa lagu celiyay. Qaar baa la la'yahay oo googo'ay. Maxaa kusoo aadiyay bisha Octoobar? Octoobar ay balaaya qabtaan. Octoobar maxaa kusoo aadiyay qarax? War asxaabay, habeen wanaagsan, ha loo duceeyo. Haddana waa isdiyaarinaynaa, arooskan aadi rabnaa insha Allahu. Nolosheydana aroos ma aadin, aniga xaajiyadda waaye. Caawaan soo baxnay, Maniira walaalkeeda aroosaayo. Marka sidaasaa meesha ku joognaa, Oruburu waaye arooskaasa insha Allahu. De gabadhaada dadkeeda waa dadkaaga, soo ma ogid? Gabadhaada, xaaskaaga dadkeeda waa dadkaaga, familkeeda waa familkaaga. Sidiyaashaydaan u socdaa caawa aroosay, waa la kala kicinaa meesha, aroos laisku arkay waay insha Allahu. Wixii muuqaala Buskudo aroos dhex taagan noloshayda ma tegin, noloshayda anaa hadda idin dhahay asta weri weri faar iyaan laygu soo qaban. Waxaan dhihi jir weligay xaflad ma tegin, weligay aroos ma tegin, weligay mana tegaayo. Laakiin waaweynkayna khatarta boqoradda Queen Manira walaalkeed, yes, sedigay beebiga abtigiis aroose. Waxaan leeyahay hambalyo, reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wada jira, nabadgal Allah idinka dhigo. Wixii muuqaal ah labada channel waa soo gelinaynaa. Odayga haddii anoo ciyaarayo mar xoogaa isno nuuxinayo, umalayn ma inaan istaagaye, anoo dhaqaaqayo, haddii xoogaa ahaa askari camal aan gaardiyo, asta werweryaa lagu soo qaban, maba aqaanba. Hadduu waxaa iga qaldan yahay hadda ma sii sheeganayo, asta werweryaa lagu soo qaban. Show ma tago, fanaan ma tago, xaflad ma tago, asta werweri haddana anoo dhex taagan yaa lagu soo qaban. Kan waa aroos special eh, Queen familkeeda waaye. Marka waa idin soo duubaynaa, channelkan kala socda iyo channelka kale oo Muniir iyo Buskud Family. Wixii magaalada meeshaan ka deganahay iyo banaankeeda iyo daashaalkeeda beri inaan soo laabana isku dayana insha Allah, hadday noo suurta gasho. Arooska caawa kulley waqtan baa laga imaana umalaynayaa. TikTok live inaan soo gala bigaysamne, TikTok live inaan soo gala, nin xabadiisa la socoto haa aba ahay soo geli ma balaa soo gashay. TikTok live ma soo galaniyo, TikTok live iska soo gala caawa ma soo gala. Horta comment igu soo qora, arooska markaan tagno TikTok live ma ka soo gala mise YouTube live am soo duuba? YouTube live am kusoo aadina caawa.
Nagala socda. Bye bye, asalaamu calaykum warahmatullahi. Laakiin wixii muuqaal ah heesaha kulli waa la isku qabsada, waa ogtiin, codkaan ka helaynaa. Muuqaal ah waa inoo iyo period ilaa inaa. Bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas idinla wadaagaya, haddana waa isdiyaarinaynaa.